أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Hambali ayaan leeyahay marka ugu horeyso ee anagoo u dabaaldegayno, ku jirno weli ee dabaaldegii 1da Julaay oo koonfurta iyo waqooyiga ee ku midoobeen ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya 1dii Julaay 1960kii. Runtiina dabaaldeg oo aan caadi ahayn baa halkaasito ka socdo ilaa iyo hadeertaanna. Ummadda Soomaaliyeed ayaa laga garan karayaa in ay dabaaldegyadii hore ay tan ka duwan tahay. Run jirtay waqtiyo runtii 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor, 3 sano ka hor, calanka Soomaaliya maba meel buu ka taagnaan jiray, ma jirin, dadka dariiqyada kuma isa qaadan jirin. Hadeertaanna ee gabdhihii Soomaaliyeed runtii iyo wiilashaba darees ka dhigta ama soo gashtaanba, khaasatan dumarka. Runtii aa moodo inay markastaba hormuud u yihiin ee horumarka iyo midnimada Soomaalida. Haddaba kaas qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waxaan oga hadlayaa waxa weeyaan madaxda wadanka oo runtii looga digayo ama aan oga digayno ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay hantida wadanka ay maaragtay ku maalgashanayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Arrimahaasito oo runtii musuqmaasuqa ugu weyn weli uu ka socdo wadanka, arrimahaasna ayadana diiradda inaan saaraan doonayaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan like noo saara, share gareeya haddii idin soo gaaro, wixii afkaartiinana hoos inoogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe inoogu sameeye si aad markasta muuqaaladeena aada u heshaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa lagu soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalkan. Saad muuqaalka ku arkayseen, waxa weeye arrin lagu farxo weeye in madaxweyne Xasan Sheekh uu ummadda Soomaaliyeed kala qayb galo damaashaadkii 1da Juulaay. Runtiina waa arrin isagoon maaragtay cidna wadin oo un dadkii dhexdooda runtii halkaasi ku dhex maray. Waana taariikhda ayaana qorayso, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow. Waxa weeye arrintan waa arrin taariikhi ah run ahaantii, in markii ugu horreysay magaalada Muqdisho, waan ognahay amnigeena siduu ahaan jirtay, maanta in madaxweynihii intuu soo dhex qaado halkaasi ugu khudbeeyo, waa arrin runtii horumar weyn ee xagga amniga laga gaaray ayay taas na tusaaleynaysaa. Haddaba waxa weeyaan dowladda waan ku ammaanaynaa arrimahaasi, waxaan rajaynaynaa in amniga uu mar kastaba uu sii hagaago. Haddaba anagoo runtii dhanka kalena ka eegayo, bal in yar marka ugu horeyso madaxweynaha khudbad uu khudbadihii uu jeediyey mid ka mid ah ayaan doonayaa bal ayada diiradda aan saaro, oo runtii uu ka hadlayo xaaladda waddanka iyo caqabadaha na hor yaallo. Bal in yar horta horeto taa aan dhegaysano.
Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keenna maaliyadda wax ka dhiman yihiin, keenna garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keenna wax soo saarka iyo maxaanku irahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa, sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo hartay waxay haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin.
Saad ku maqlayseen muuqaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi wuxuu runtii ka caddeeyey in waddanka weli ay dhibaatooyin xoog leh ay jiraan. Waxa weeyaan dhibaatooyinka ugu weynna waxa weeyaan wax soo saar waddanka in uusan gebi ahaanba uusan lahayn. Sida la ogyahay, wax warshado ah waddanka maanta aan leenahay ma jirto. Intaasoo dhul oo beeraley ah ayaanu leenahay, wax soo saarna maanta xagga beeraha ma lihin buu yiri.
Haddaba arrimahaasi maxay ku dhaceen? Maaha amni ahaan keliya inay maaragtay dhibaatada ay tahay, ee waxa weeyaan dowladda ayaanba runtii wax culays aysan saarin aysan jirinba. Sida la ogyahay, waxaa jirto runtii caqabadda ugu weyn waxa weeyaan waa awal waxaa jiri jirtay ama abaaro xoogaha dhacaan ama wadanka roob hadduu jiro, intaba waxa weeyaan wadanka waxaa raashinkii la keeni jiray awal, raashinkii oo bilaashka ahaa oo la keeni jiray lama keeno. Waxaa lagu bedelay lacag cash ayaa lagu bedelay, lacagtaasoo gaaraysa ilaa 4 bilyan oo United Nationka runtii ay bixiso. Muuqaalkan yar oo awal aan ka sameeyey ayaan jeclaan lahaa inaan la wadaago mar kale si aad u fahamtaan in maanta Soomaaliya waxaa jirto dadka barakacayaasha ah ee wadanka koonfur ilaa waqooyi ku nool. Waxa weeyaan inta u diiwaan gashan United Nationka waxa ilaa iyo 8.5 milyan qofood.
Muuqaalkanna wuxuu ka hadlayaa run ahaantii barnaamij mashruuc oo Soomaaliya runtii intii muddo 10 sano iyo ka zaa'idba lagu fulinayay, oo pilot projects ama lagu tijaabinayo Soomaaliya. 10 sano ayuu socdaa. United Nationka ayaa maaragtay oo qeybteeda WFP oo raashinka qaybiso, siisana dadka qaxootiga iyo dadka barakacayaasha wadanka Soomaaliya gudaheeda.
Adeeganaya camal bariisaan dooranaa.
I order food that I need on the day, such as rice or spaghetti. The delivery team brings the food to my home, and the shop owner with
Aniga raashinkaa rabo ayaan dalbadaa, ha noqdo bariis ama baasto. Waxaana laygu keenaa gurigeyga anoo ka dalbanayo qolada dukaamada baqaarada ah, waxaana ku bixiyaa kaarkayga.
Beneficiaries receive a $60 stipend on the agency's special debit card to buy whatever they need. Hundreds of local retailers sell on the app.
Dadka la caawiyo barakacayaasha waxay ka helaan $60 xawaaladaha ayagoo loogu shubayo kaarkooda. Boqolaal baqaarada iibiyo cuntada ayay uga gadan karaan iyagoo isticmaalaya kaarkooda.
Tremendously. Because now with the cash-based assistance that we provide, they are the one deciding.
Hase yeeshee hadda markaan ku bedelnay lacag, ayaga ayaa go'aanka gaari karo waxa ay rabaan iyo meesha ay ka iibsan karaan. WFP, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan raashinka, waxaa heshay sanadkii hore Nobel Peace Prize oo ay ku guuleysatay barnaamijkan oo ay gudaha Soomaaliya ay ku fulisay. Waxay u saamaxaysaa in meel kasta adduunka loo isticmaali karo hadda iyo wixii laga bilaabo.
8.5 milyan qofood lacag baa la siiyaa, lacagtaasoo marka dambena ay raashin kusoo iibsadaan oo kaar baa loo sameeyey. Kaarkaasitaa marka waxaa loogu soo shubaa badanaana shirkadaha maaragtay oo maamulo arintaas waxaa weeyaan waa Salama Bank iyo Dahabshiil Bank, oo ayagu runtii telecommunicationkooda ama isgaarsiintooda ka shaqeeya arrimahaasito. Hormuud iyo Somtel labadaba ay kala leeyihiin. Lacagaha ayagaa markaasito dadyooganeeto oo 8.5 milyanka ah teleefonaadkooda loogu soo shubaa. Qof waliba waxa weeyaan loogu soo shubaa $60. Waxaa kasii shaqeysa oo kale 300 oo NGO ya ah oo samafal ah oo ayagu shaqadooda tahay inay dadkaasito ay soo diiwaangeliyaan, nambaradooda iyo teleefonaadkooda shirkadahan usoo gudbiyaan. Marka heshiis oo runtii ay dowladda iyo shirkadahan iyo United Nationka isla gaareen oo ah siday maarata 8.5 milyan ee loogu qaybin lahaa lacagtaas, kadibna raashin ay oga soo gadan lahaayeen baqaaraha oo ayagoo loo sii marinayo NGO-yada. Haddaba $4 bilyan lacagtaasito markii ay labadan shirkadood ku soo dhacdo, waxa weeyaan dadka ganacsatada waaweyn ayaa markaasito raashinka dibadda ka keena. Waa si hodeertaan uu sheegaya madaxweynaha, raashin baa dibadda nool. Raashinka dibadda laga keena waa kaas weeye loogu deeqo dadyooganeeto oo barakacayaasha ah wadanka koonfur ilaa waqooyi loogu qaybiyo. Marka mid waa taas weeye. Midda kale waxa weeyaan deeqaha oo ay runtii ay dowladaha reer galbeedka ama beesha caalamka ay baxshaan. Sidoo kale si dalban ayay maaragtay dowladdu ay u kala qaataan dadka madaxda ah, halkaasoo ay Kadibna maalgashi ku samaystaan bangiyada. Ilaa waxaa la sameeyey haddeertaan xarumaha bangiyada waxay gaarayaan ilaa iyo 20meeyo bangi. Arrinta ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysato waxa weeyaan, markii argagixisada laga soo gudbo, waxa weeyaan waa musuq maasuqa. Waxaa moodaa xataa musuq maasuqa inuuba ka weyn yahayba dhibka uu nagu hayo argagixisada ay nagu hayso. Waayo musuq maasuq waxa weeyaan hay-adaha dowladda oo dhan ayaa runtii curyaamis ku jiro. Sidee marka wadanka horumar u gaari karayaa haddii aysan jirin hay-ad la dagaalanka musuq maasuq ah oo madax bannaan? Sida loo ogyahay, maxkamadda sare iyo hay-adda musuq maasuqa waa in ay isla wada shaqeeyaan, halkaasoo markaasito baaritaan lagu sameeyo cid allaale ciddii isku daydo in hantida dadweynaha ay si qaldan u isticmaasho. Waana arrimahaasito arrimaha ugu weyn maanta ummadda Soomaaliyeed haysato. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in marar kale in aan arrimahanito soo qaado oo runtii dad, waayo arrimahan waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed markastaba in lagu baraarujiyo, in markastana lasoo qaato muhiim bay tahay. Waayo cudurka ugu weyn oo maantana haysto waxaa weeyaan waa musuq maasuqa. Insha Allahu tacaala muuqaalkan haddaad ka hesheen, like noo saara, share gareeya. Haddaadan naga mid noqonina, subscribe noo sameeya si aad markasta muuqaaladeena aad u heshaa. Waa mahadsantihi.